Gabar muslimada waxay ii sheegaysay oo maalin dhawatay ila soo xiriirtay, khayr Allaha siiyee, muxaadarooyinkeennay wax ka dhegaysatay. Waxay tidhi, tajrubo waxaan u sameeyey adkaarta iyo salliga Nebi Maxamed baan badiyaabay tiri. Waxay tidhi, salliga iyo adkaarta midiiba 1000, waxay tihi, tusbax yar baan soo gatay, 1000 baan gaarsiiyaabay tiri. Ilaahay wuxuu qoray tiri oon tajrubo ku arkay biilkii ninkayga uu isiinayay inaan u baahanay, meel baan iska dhigaabay tiri. Intaasoo waddo, intaasoo albaab oo kaluu Ilaahay ii furay tiri. Waxay tiri, sheekho, waxyaalahaan arkay waxaa ka mid ah, maalinba waxay tiri anoo safar ah baan magaalo kala tegey. Xataa waxay tiri markaan safar ah inaan kasii badiyo ma ogi, qofka markuu safariya waa artay wirdigiisa yowmiga ahaa wax baa ka nusqaama, inaan kasii badiyo ma ogiye hoos igama dhacday tiri. Waxyaala ii sheegtay waxaa ka mid ah, waxay tiri anoo safar ah baan salligii nabigan 1000 ka akhriyay tiri, adkaartiina waan ku daray. Magaalada markaan u baxayba qof aan garan jiraan arkay tiri, 60,000 oo kaashi u dhiibay tiri. Kumayn xisaabtamayni, dayn kumayn lahayn, albaabaha Ilaahay baa kuu furmay. Ilaahay wuxuu qoray tiri lacagta ayada hayd waa lacagtee, waa biilkeedii inaan maanta ku cumraysan rabay tiri, cumraan u socdaabay tiri. Ilaahay intaasoo albaab buu ii furay tiri. Waa gabar ila soo wadaagtay tajrubo ay ku aragtay ee salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta oo la badiyo. Marka gabadhaan waxaan leenahay hani lak, annagana Allaha noo furo maaragtay adkaarta iyo salliga Allaha noo furo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta fadliga iyo fawaa'idda laga helayo inaan ku salino xabiibkeena sala Allahu caleyh wasalam wax lasoo koobi karma, gaar ahaan muuqaalka noocan oo kale khaasatan waxaanba kasii faa'iidi karnaa la oran karaa gabdhaheena ama xaasaska kulli biilasha qaato sida gabadhaas oo kale. Maasha Allah, waxa weeyaan Ilaahay biilkaada intuu kuu barakeeyo baa ka sadaqeyn oo ka xajini oo ka intifaacsan naftaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala labalaab kaaga dhigaya. Intaa bisima salliga nebiga culummada waxay ka qoreen ama axaadiista ku soo aroortay wax la soo koobi karmaa. Si kooban haddaan u sheegno, wax fara badan laga yaabo adiga i daawanayo siina sheergaree iyo dad badan ma garanaysaa muraadya leh in lambaro ku taagan haddii dhegeystaan in salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam wax badan Ilaah ugu qumiyo. Salliga nebiga yacni 10 jeer buu Ilaah subxaana wa tacaala haddaa ku salisay nebiga Ilaah kugu salinaya. Sidoo kale 10 darajaad yuu Ilaah kor kugu qaadaa. Sidoo kale 10 yacni bimacnaa dembi dhaaf yaa ku helaysaa, sayi-aad aa gashay yuu Ilaah subxaana wa tacaala uu kugu dembi dhaafaya. Sidoo kale qofka nebiga ku saliyo sala Allahu aleyh wasalam waxay sabab u noqonaysaa in shafeecada nebiga calayhi afdalu salaatu wassalaam inuu qofka helo. Saliga nebiga qofka jecel oo inta badan badinayo, wardi ka dhiganayo, hadduu nebiga ku saliyo malaa'igta iyo asagana ku salinayso. Sidoo kale saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka badsado waa min asbaabi ma garanaysaa istijaaba ducaa, in ma garanaysaa ducada Ilaahu kaa ajiibo bay sabab u tahay. Leanna markaad ducaysanaysid xaajadaada ma sheeganaysa ilaa Ilaaha ammaanto, nebiga ku sali sal lla slam sida aadaabta ay tahay. Sidoo kale saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam sala Allahu alayhi wasalam yacni bakhiilnimada looga baxaa. Saliga nebiga sala Allahu alayhi wasalam waa min asbaabi albaraka. Wax yar Ilaah uu ku siiyey halka doolar, wax yar buu Ilaah kugu barakeenaya haddaad saliga nebiga mar kasta aad badiso, laanna waxay ku tusinaysaa saliga nebiga inay nebiga calayhi salaatu wasalaam aad jecesha. Maasha Allah. Sidoo kale jidka siraad oo aad ogtihiin oo sakiinta ka af badan oo hoostiisana jahanamada lagu daadanayo yuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sugaya haddaan saliga nebiga badino calayhi salaatu wassalaam sala Allahu calayhi wasalam. Saliga nebiga waxaa lagu helaa waxaa ka mid ah ataqarub ila Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala waad u dhowaanaysaa mar kastuu nebiga ku saliso, markiiba waxaad u dhowaanaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilah usii dhowaanaysaa, Ilah usii dhowaanaysaa, lianna maxabada nebiga ku tusinaysaa. Mar kastoo saliga nebiga aan badino oo aan nebiga ku salino calayhi salaatu wasalaam, muraad kasta aan adduunkeena leenahay iyo muraad kasta aakhira aan leenahay yuu Ilaahi subxana wa tacaala na gaarsiinaya. Muraadyadeena dhan waa naylu lmuraad fi dunya walaakhira. Sidoo kale saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaan badino waa min asbaabi futuux ma garanaysaa min raxmat illah, raxmaadka Ilaahi subxaana wa tacaala albaabaha kulli naga wada xirxiran oo dhan.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku wada furayaa, wuu noo wada furayaa hadda saliga nebiga badina sala Allahu caleyhi wasalam. Saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa daliil calaa maxabatihi, waxay daliil u tahay in ma garanaysaa nebiga aa jeceshahay. Mar kastoo nebiga ku salliso, ku salliso, waa daliil calaa maxabatihi. Sidoo kale saliga nebiga waa dafcu lfaqri wey. Faqri Ilaah waa laga magan galaa. Hadduu Ilaahay ku asiibo oo wax Ilaahay keenay, waa lagu sabraa, laakiin marka Ilaah ka magangelaysid, waxay sababaha uga magangeli waxaa ka mid ah saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaa badisid, waa dafcu lfaqri, faqriga ma garanaysaa iyo kaa difaacaysaa. Maasha Allah. Allahuma salli wasalim calaa cabdika warasuulika Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale saliga nebiga haddaa mar kasta jeceshahay ama mar kasta aan badinno annagoo addoommadaas ah, yah, subxaan Allah, baa nebiga caleyhi salaatu wasalaamna la hordhigayaa, nebiga caleyhi salaatu wasalaam yaana la hordhigaya, maasha Allah. Sidoo kale saliga nebiga haddaa badino waa ixyaau qalb lmuslim wey, qofka muslimka qalbigiisa ku noolaanaya. Haddaa saliga nebiga hadda maanta bis 1000 haddaa tiraahdo, isbedel weyn baa arkaysaa. 100 bis 1000 maxaa wey? 10 haddaa tiraahdo, xaajahadaa laheyd iyo isbedelo fara badan iyo wax xarka furfurmay yaa arkaysaa. Qalbigan wuu kuu noolaanaya, iimaan haddaa leedan iimaanku wuu kuu ziyaadini, maasha Allah. Sidoo kale saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, qofka inta badan aan nebiga ku sallinin, yani nuqsaan liimaan inay ku dhacda halis wey. Lianna maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu nebiga ku salliya uu leeyahay waa dadka ahlu iimaanka. Marka culamada waxay leeyihiin lidaalika marka qofka haddii salliga nebiga laga waayo, nuqsaan liimaana ku dhacayso. Salliga nebiga fiiri inuu wax weyn yahay, waa amru min awaamir illaah, waa amar Ilaahay. Weliba annaga uu Ilaah naga bilaabay, naftiisa ka bilaabay, oo malaa'igta ku xujiyey, oo kadib markuu Allah subxana wa taala annagana sheega uu shardi ku xir uu yidhi iimaan waa inaad leedihiin. Bal fiiri, ina Allaha alle wamalaa'ikatahu malaa'igtiisa soo maa yusalluuna cala annabiy, nebiga ku sallinayaan bes. So intaas maa. Marka kadib Ilah wuxuu yidhi, war hooy, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, salluu calayhi wasallimuu tasliima, ku salliya xabiibkiina sala Allahu caleyh wasalam. Idan marka nebiga lagu saliyo waa min asbaabi ziyaadat aliimaan. Waa haddii saliga nebiga alayhi salatu wasalam afkaaga laga waayo, waa min asbaabi nuqsaan aliimaan ayay keensanaysaa. Lidalika marka walaalayaal, Ilaahi subxaanahu watacala waxaan ka baryaynaa inuu salliga nebigana waafajiyo. Qof walba maalin kasta waxaad ka dhihi kartid ama bacda kulli salaa, mar kasta salliga nebiga waa wax iska fudud. Allahuma salli calaa cabdika warasuulika Maxamed sala Allahu alaihi wasalam, sala Allahu alaihi wasalam. Inaa ma garanaysay nebiga ku salliso waa wax carabka ku fudud oo shaydaankan ku culus oo qofkana shaydaanka culays ooga dhiga. Ilaahi subxaanahu watacaala hana waafajiyo, khaasatan sida maalinta jumcaha oo kale, waqtiyada saacadaha mustajaabada ah, inaan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, suu nebiga noo sheegay, inaan badino saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa cabdika warasuulika Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, wabaarik allahuma cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Salaadii fajariyaan 100 jeer nebiga ku saliyo, xoogaa codka xataa waa ixirna, waa hadla hergaba ahay, codka xataa waa ii furmay. Marka salliga nebiga wax sahlan ma aha, meel kasta lagaa hayo waa kuu furmaysaa. Marka salliga nebiga aa badina insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadla. Markasta khayran soo daanaa. Hadda isku weji cusubnahay, Sheekh Bacadla lay dhahaa. Si khayraadkeena markasta aad loola socotay insha Allah, muuqaaladeena kooban oo khayriga ah waan kusoo dhaweynaynaa, qalbi furan aan kugu soo dhaweynaynaa iyo gacmo furan iyo khayr habeeni maalin furan insha Allah, inaad ka mid noqoto xertaas ahlu khayrka ah. Haddii hore ugu jirtay, haddaa cusub tahay, like aan sii saarno si walaalo badan ooga faa'iidaystaan. Muraadyo badan adduunka lahoo ma garanaysaa quwadooda lacagahooda adeegsanayo oo lacago ooga dhammaadeen oo muraad kasta leh, inuu salliga nebiga muuqaalka hadduu gaaro Ilaah ugu qumiyaa laga yaaba, adina ajir ka hesho. Allahna waafajiyo. Walaalkiin Sheekh Bacdo idin leh, isma dhaafan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.